Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Dr Mustafa Maxamed Maxamuud Dhegey, ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu furay qaar ka mid a shaqaaleweynaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Tababarkan ayaa ku saabsanaa la tacaalidda caabuqa iyo siyaabaha kala duwan ee looga hortago, waxaana muddada tababarkan uu socdo ka faa'iidaysanaya qaar ka mid a waaxaha kala duwan iyo shaqaaleweynaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Ugu horreynba tababarkaasi furitaankiisii waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Dr Mustafa Maxamed Maxamuud Dhegey, iyo Mustafa Cabdikariin oo ah macallinkii tababarkaasi bixinayey. Waxaana shaqaalaha tababarkaasi ka faa'iidaysanaya ay kula dardaarmeen in aqoonta kala duwan ay bartan ka bartaan ay ku dabaqaan shaqooyinka kala duwan ay u hayaan bulshada kala duwan ee cisbitaalka usoo doonanaysa adeegyada caafimaad.
Raxiim, maanta oo ay tahay 10-ka bisha sideedaad sanadka 24-ka, maalin Sabtiya, waxaan halkan u fadhinaa bilowga tababar loo qaban doono shaqaalaha cisbitaalka Caynaba, kaas oo ka qayb ah mashruucaan kala shaqaynaynay xarunta dhexe wasaaradda oo cisbitaalada six regional hospitalsku ay kala shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka, kaas oo ah National Quality Improvement, oo runtii qaybo kale oo fara badan aan hore ugala shaqaynaynay ayaa maanta waxa aan bilaabaynaa tababar loo qabanayo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ee gacanta ku haya hawsha loo baahan yahay in tayada caafimaadka kor loogu qaado. Mashruucaas oo sida boardka aad ka arki doontaanba IBC training ama IBC cascade training for Caynaba General Hospital staff. Runtii in dadka caafimaadka ka shaqeeya cisbitaalka Caynaba, weliba iyagu dadkii shaqada hayaya, in tababar loo qabto sida looga hortago xanuunada faafa, farxad gaara bay annaga cisbitaal Caynaba ahaan noo tahay. Aad iyo aadna waanu usoo dhaweynaynaa, aadna waanu uga mahad celinaynaa tiimka ka socda wasaaradda iyo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka oo hawshan iyadu qabanaysay. Markaa waxaan rajaynayaa hawshaas inay wax weyn ka tari doonto kor u qaadidii tayada caafimaadka ee cisbitaalka Caynaba iyo guud ahaan caafimaadka waddanka oo dhanba. Markaa shaqaalaha halkan joogana waxaan ku boorinayaa inay tababarkaasi shantaa cashe uu socdo ay sidiisa u qaataan, hadhowna laga dareemo isbeddelka shaqada ay qabanayeen.
Waxaa mahadle isduwaha gobolka Saraar iyo agaasimaha hosbitaalka oo si ballaadhan noogu soo dhaweeyey hosbitaalka. Waxaa kaloo mahadle howlwadeennada kale ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo hosbitaalkaba ka tirsan ka qayb qaadanaya tababarkan. Run ahaantii tababarkani wuxuu ka mid yahay tababaradii ay wasaaraddu u qaban jirtay hosbitaalada tayeynta adeega caafimaad si loo sameyn lahaa, loo kobcin lahaa adeega caafimaad ee laga bixiyo hosbitaalada. Kanina waa mid ka mid a kuwooga ugu muhiimsan. Wuxuu inoo socon doonaa insha Allah 5 cisho oo iskugu jira tababar lagu tababaray dhammaan shaqaalaha hosbitaalka ka shaqeeya qeybahooga kala duwan. Mayn aad baad mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan ku daahfurno ABC-gii oo lixda gobolba maanta ka socon doona. Runtii waa inoo farxad weyn inaynu gobolkeenna ku qabanno oo intaynu gobollo kale u tegi jirnay maanta gobolkeenna iyo trainingkii lagu hayo. Runtii farxad weyn bay inoo tahay. Laba qodob uun baan halkan anigu idinka soo jeedinayaa. Qodobka koowaad waxa weeye waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha cusbitaalka inta halkan joogtay inta inaga maqanba, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Qodobka labaad waxa weeyaan runtii qolada traininka soo qaadatay waxaan leeyahay waa in aa maanta 90% idigu trainingkaa fulisaan. Waqtigeenu cimrigeennana waa ka go-an yahay, maxaa leeyahay, shaqadeenniina waa ka go-an yahay. Labadaba maadaama uu ka go-an yahay, waa inaynu wax halkan kala tagno, ka faa'iidaysano oo trainingkaasi siduu yahay waa training aada u qiimo badan. Cilmiguna waa iska kabakabo. Marka runtii waxaan idinkula dardaarmayaa inaad hawshaa aad, maxaa la yidhahdaa, siday tahay uga soo baxdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa runtii, maxaa la yidhahdaa, dadkii ugu fiicnaa cisbitaalka Caynaba, waa meelaha maanta ugu fiican aynu ku faamayno, waana dadkiina halkan fadhiya dad xula baa tihiin. Aad baa idinku mahad celinaya runtii. Traininka laga faa'iidaysto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.